Habeen wanaagsan daawadayaal, maxaan idiin sidnay caawa? Waxaa fashilmay oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday wadahadaladii laga dhex waday culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhexdhexaadintani waday xilli ay u tageen deegaanka Bohol sidii arrinkan loo dhammayn lahaa. In muddo ah ay ku guda jireen oo arrintani ay markaa kala hadleen Ahlu Sunna Waljamaaca, balse warar caawa soo dhacay ayaa sheegaya in guud ahaanba natiijalan ay kusoo dhammaadeen kulmadii laga dhex waday. Saraakiishan waxa ay sheegeen Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan qodobadii ay hordhigeen ay ka biidiideen, islamarkaana ay sheegeen in qodobada ay wadaan dhammaan ay ucsan u cuntameynin. Saraakiishu waxa ay sheegeen in dhowr weji loo yeelay kulmadii lagu dhexdhexaadinayay, balse dhammaan ay noqdeen kuwo aanan waxba isdhaamin oo natiijo la'aan kusoo dhammaaday. Saraakiishu waxay maamulka Galmudug ogeysiiyeen inay ka dhex baxeen dhexdhexaadintii ay wadeen, islamarkaana ay ka dhex wadeen Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug, islamarkaana waxa laga yeelayo ammaanka maamulka Galmudug ay u taalo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo Qoorqoor iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dowladda ee maamulka Galmudug. Waxay madaxweyne Qoorqoor uga mahadceliyeen fursadii ahayd ee uu siiyey ahayd in la dhexdhexaadiyo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug kadib dagaalo muddo 4 maalmood soconayay oo la isku hobtay, kaasi oo ka dhacay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Waxaana la ogeyn sababaha keenay in Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaan ay ka biidiidaan qodobadii la horgeeyay ee lagu dhexdhexaadinayay iyaga Ahlu Sunna Waljamaaca, si meesha looga saaro colaad dambe oo soo laabata islamarkaana ka dhacda deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir Maxamed Cali Xasan oo ka mid ah hogaanka ugu sarreeya Ahlu Sunna Waljamaaca waxaa la sheegay inuu goobjoog ka ahaa kulamadaasi lagu dhexdhexaadinayay iyaga iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca, balse la tashiyo kala duwan uu dib ula laabtay hogaanka qeybihiisa kale ee Ahlu Sunna Waljamaaca, arrinkaasi way u cuntami waysay. Sidoo kale maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa in saacadaha soo aadan uu war ka soo saaro warkan ka soo baxay saraakiisha dhexdhexaadinaysa Galmudug iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca. Galmudug waxaan la ogeyn dhankooda tallaabooyinka qaadi doonaan iyo sidoo kale in mar labaad awood ciidan lagu xalin doono ama jidkaasi ka duwan oo nabadeed oo ah wadahadal in wax lagu xalin doono. Haddaba daawade, maxay tahay tallaabada xigta ay tahay in la sameeyo si looga hortago dagaal mar kale dhex mara Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug? Fikirkeena waxaad nagula wadaagi kartaan faallada. Mahadsantiin.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.